Ururka dhallinyarada ee Nooleeye ayaa deeq dawooyin ah oo kala duwan ku wareejiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Deeqdan dawooyinka ah ayaa waxaa ururka dhallinyarada ee Nooleeye ku tilmaameen mid ay ugu talagaleen dadka danyarta ee xaaladda degdega ah ee xanuunsadaya cisbitaalkaasi la keeno in lagu daweeyo. Waxaana wareejintii deeqdaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Ugu horeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Nooleeye, Nimco Cabdiraxmaan Abakar Nimca Qani, iyo xubno kale oo ururkaasi ka mid ah, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay dawooyinkani. Sidoo kalena waxay baaq u direen qaybaha kala duwan ee bulshada.
Maanta waxaan keenay cisbitaalka guud dawooyin aan ugu talagalay dadka jilicsan. Waxaa nagala wareegay agaasimaha cisbitaalka Cabdisuudi. Waxaan leenahay oo markii saddexaad ee aanu nimaadno biliya badh, annagoo aan wax badan oo muuqda aan keenin, laakiin wixii awoodayada ah aan awoodno keenay. Ka warhaynta iyo kormeerista iyo eegitaanka wixii gobolkaaga ka jira muhiima. Markastana aad bixiso, wax bixiso ama wax keentaa muhiim aha. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Togdheer, ganacsatada, dowladda, maxay ahayday, dhammaan qurba joogta, cid kastoo reer Togdheer danaynaysa inay hoos u eegaan gobolkooda, dadkooda jilicsan ama dadkooda buka. Annagu waxaan ka shaqaynaa haddaan nahay ururka Nooleeye arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waxaa ka mid ah caafimaadka, bilicda, maxay ahayday, nadaafadda, waxyaaba badan oo arrimaha bulshada isugu jiraan. Dadka jilicsanna muhiim bay u tahay inteena caafimaad qabta ama ladan ama Ilaahay xoogoodii siiyey inay u adeegaan, maxay dibna u eegaan.
Ururka Nooleeye run ahaantii muddodii uu jirayba waxqabad ballaadhan uu gobolka Togdheer ka qabtay. Waxaa ka mid ah gobolka Togdheer ilaa Maandheeyaha ilaa isbitaalka guud uu agaasime ka yey Inasuudi, oo intii uu xilka loo dhiibay, maxay ahaydtay, agaasimahaba aan la shaqaynaynay. Annaga kartideeda ayaana soo jiidatay inaan, maxay ahaydtay, la shaqayna agaasimaha, oo wixii karaankayaga annagoo volunteer ku shaqaynayna oo awoodeyda oo dhaqaalaha iyaga jeebkayaga ah aan ugu talagalnay inaan maanta walaaladeeda, maxay ahaydtay, danyartaa aanu ku caawino.
Ururka Nooleeya waa urur samafala mutadawaca u shaqeeya arrimaha bulshada, dadkiisa jilicsan oo shaqeeya. Cisbitaalka guud waxay ka mid tahay meelaha aanu ka shaqaynayno, annagoo aanay cidna mushaar nagu siinin, cidnana diranayn, iskayaanu sii dirayno dawooyin aanu ka qayb qaadanan dadka jilicsan ee cisbitaalka in lagu adeego. Runtii waxaan u jeedin lahaa baaq baan u jeedin lahaa dhammaan dadka reer Burco iyo Somaliland, qurbojoog, qolqoljoogba. Intii uu joogay agaasimaha cusub cisbitaalku runtii wax badan baa iska bedelay. Runtii waxaanu leenahay inaynu la shaqayna agaasimaha cusub ee dhallinyarada weliba firfircoon ee tamarta ku jirto ayaa loo baahan yahay. Wixii aynu kala qayb qaadanna hadba siday wax u jiraan baahan yaanu bulsho ahaanaanu qabanaa, ganacsata ahaanaanu qabanaa, qurbajoog ahaanaanu qabanaa ayaa laydinka baahanyay.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi, ayaa ka dareen celiyey dawooyinkaasi, islamarkaana ururka Nooleeye ugu mahad celiyey.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ururka Nooleeye oo maanta cisbitaalka Burco ku wareejinaya deeq dawooyin ah, dawooyinkaasoo isugu jira dawooyinkan loo yaqaano infusioniska iyo antibiotics iyo kaanoolayaal. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ururka Nooleeya. Maaha markii koowaad iyo markii labaad ee ay noo keenaan deeq, iyagoo weliba ku saleeya deeqda ay noo keeneen baahida markaan nugu daranka cisbitaal ahaan. Markaa aad baan idinku mahadnaqayaa Nooleeyahaan. Runtii dadaalkaa sii wadaan ee dhallinyaradii gobolka Togdheera kaga dhex muuqateenna hadaalina sii wada baan leeyahay. Runtii annaguna waxaanu qaadaynaa mas-uuliyaddii deeqda aad nagu wareejiseen. Sidaa aad nagu wareejiseen baanu dadkii danyartahaa ugu tala gasheen ugu wareejinaynaa. Waxaanu ka ballan qaadaynaa inay helaan oo maanta laga bilaabo aanu siinayno. Waana baahi weyn baanu qabnay haddaan cisbitaalkanahay dawooyinkan maanta naloo keenay, iyagoo magaalada sidii aad ka war haysaanba maalmaha u dambaysay calool xanuunu ku jiray, uu shuban ku jiray, oo dawooyinkana dawooyinkii ay dadkaas u baahnaayayihiin. Marka aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana idinkala wareegnay dawooyinka.
Waa Cabdirasaaq Koronto, wararka magaalada Burco.